Daadanayaana waxay kasoo jeedaan beesha Habargidir 85%.
Absolutely.
Inaadeer, meel walban rag waa dadku way wada joogaan Soomaaliya, meella kuma kala maqnaa. Waxayna soo mara oo taraasul ku soo mara Hargeysa ragga ugu mutacalisan beesha Hawiyana soo mara. Haddaynu qabsanayno diyaaradaha kala degayno, dee inaadeer, innaguba xaq baynuu leenay, innagaba aqoon-yahanadeena inay dee Xamar ku haystaan oo ku qalqalanayaan. Wayna badheedheen maanta. Hawiya wuu ka badheedhay Isaaq maalintaa Daarood baa inaad irnaleynaya. Maanta way ka badheedheen in beesha Isaaq lagu laayo, lagu bartilmaameensado Xamar. Aanana inaadirba u dhinta baa layidhi. Hargeysana way joogaanoo dee iyagoo ganacsadaana way joogaan, iyagoo wax ka bareynayana way joogaan, iyagoo taraasilana way joogaan. Sidaana inaadir ha u hadlin, dib u soo noqo. Qof beerkiisii maqan yoo cadow gacanta ku hayana inaadir waa dareemi kartaa.
Hanay hanay Shiina uu ka xanaaqaa Irir Samaale haddii la taabte ee isilaali sideedoo kale isilaali.
Anigu Irir Samaale inaadir ma ka hadlaayo. Irir Samaale anigaaba ka xanaaqaba, anigaaba ka xanaaqa inaadir. Anigu Irir Samaale kama hadlaayo.
Anigii Sakariyaanta kala garan lahaday. Talabaadna waxaad ku jab dhigtay had iyo jeer doodaas tiraa bedel. Iminka waxaad diidantay ragga aan doodaya.
Inaadir
Anigu waan fahansanay ragga aan u doodaya diidantahay.
Anigu inaadir Irir Samaale kama hadlaayo. Anigu nimankaas Surre ee maanta Isaaq u dagaalamaya Xamar iyagoo joogaan ka hadlaayaa iyo beesha Biyomaal.
Wuxuu ninkani diidan yahay dadka aan u doodaya
Inankii hadlaayee lahaa Xasanow, dee waa nin Xamar u dhashay, hantidiisana Xamar taallo. Xasanow, dadka soo kala dhex gal.
Inanba inaan kusoo diraa rabee, waabad heshay. Ii warrama.
Marka inaadir dadkeeni
Meeshiina waa abdhay fariid fariid.
Sidaa ha u hadlin inaadir, sidaa inaadir ha u hadlin.
Inaadeer haddaba inaadeer heedhe.
War Shiina Cabdi hoostaan ku fadhiisanaya insha Allah. Anigu hoostaan u degayaa halgan inaad waa ku salaamay.
Maxaa la isku hayay? Isaagna waan salaamaya dhammaan Waan salaamaya Eight Power.
Odayga Shiina waa igu yara kacsan yaho, waxoogaa Irir Samaalihii baan yara taataabtay ayaamahanoo.
Waar inaadeer haddaba Irir Soomaaliya balaayi basba ka sheekaysaane.
Odaygu waa kacsan yahay.
Waar Shiina maxaa haysay?
Irir Samaalahanu ninkani ka hadlaya muxuu yahayna inaadir?
Bal eeg, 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 dadkeeni halganay waad arkaysaa, saasaa loo niikinaya. Iminka ninkaa weyne wuxuu igu haystaa, maxaa dhalinyarada uga hadlaysaa, kuwii hore may ka fiican yihiin? Caqliyadaasaa ku jirta.
Kuwee kule Keebaa ku yidhi?
Dee ninkii iminka halkan ka degay, eeg iminka halkan dushaada saarnaa.
Masaag. Saag.
Soodii maqlayay maxaa Irir Soomaaliya
Maya maa joogin ma jaha rasuulka waa ta ka qadamaa.
Butubadaadan meesha maxaa keenay? Aniga ma Sakariya Saajin bay moodaya. Sakariya Saajin de hadduu wax u hayo halkuu degay waa u tilmaamay.
Alla eedo eedo maa joogin hadda jaha rasuulkan kugu dhaartay.
Eeg, sidaa inagu challenge aan iskugu samaynayna isku xaasidayno unbaa xaaladaas umaa dhaba waddankiina ka taagan, baraha bulshadana ka taagan.
Oo hay Maxaad u tuurtay? Mola saag aniga maad ii soo celisi.
Ninkaa weyni Inaadeer, ninkaa weyni wuxuu ka xanaaqsan yahay raggii hore la laayay, dhalinyarada may ka fiicayn, maxaad uga hadlaysaa? Ujeedadu sidaasay kusoo ururtay, waana afkaaraha xisbigaas
Maya dee wallaahi dee wallaahi saag baa ka qaldan. Haddaba ma xalay toolana waxaan arkayey qolka Maxamedo iyadoo wuxuu yidhi Hadraawi ilaahu naxariistee baa jirtay maase uu leeyay baa waxay odhan jirtay way maqlayahay saddex erey halkii dooni 30 yaana kaa qaadan. Xaaloo dhan waxaa lagu murmayey codad la duubay maa sugtaan inanka caabi ayaan maqlaya caawa xalay oo dhan isagale waan kaga seexday. Dee isaaga walaalo iska daa, yacni anigu waa necbay muranka, waxbaa la isla meel dhigaa.
Maya, dhibaatadayna haysta halkani waxa weeyaan, dhibaatadana haysta waxa weeyaan
Inaan adeerkay baa dee saag inta uu ka fiicna nin aad u caqli badan buu ahay, maxaa ku dhacay bisinkee?
Uu soo wada baxo godkan ka soo saaray habeen dhaweyde wuu isqarinayay, godka laga soo wada baxayaayo waa lasoo hoobanaya, dhegeyso.
Haye.
Iminka ninkaa weyn wuxuu leeyahay, maxaad raggaa uga hadlaysaa, kuwii hore may ka fiicnaan, dadkaas way isku kay maqlayeen, soo maad garan.
Kuwa horanayay ahaayeen markaa uu sheegaya.
Dee raggii hore ee Soomaaliya ay naga dishay 87-kii iyo raggii Jasiire lagu laayay iyo may ka fiican yihiin?
Dee 87-kiina waqti bay ahayd, maantana waa today.
U sheeg, u sheeg markaa caqliyadaasaa ku jirta.
Haa ka qaldan. Once upon a time.
Anigu maanta muuqaaladii
Kuwaana waa laga jawaaba diyaarada i dhegeyso, kuwaana waa laga jawaaba diyaarada loo afduubay. London baa loo rogay.
Muuqaal maanta muuqaaladii baraha bulshada ma eeg maanta
Waa loo qaxay. Laba iyo toban sanaa duurka loo galay kuwa horu sheegayo, kuwana ama waa loo rogman ama rag baa loo layn, iyana way madhan ama waa la soo dayn. What's the point? Haye wallaahi wallaahi madax iyo caaqila iyo suldaanaa u dhiman iyo maxay ugaasiyo.
Salaamu calaykum. Kuwa hore waa laga hadlay, ma ahee dhawaaqii ugu badnaabaa ka dhacay. Ninkani ma nin iminka dhashay baa mise waa ninaan adduunyada joogin?
Maya inaadeer
Waxa weeyaan Jasiira, Allaha u naxariistee, ninkii la odhan jiray Maxamed Rashiid.
xerada iyo xiniinta inamadii Jasiire lagu dilay waana dhegaysta horta isma maqashaan. Inamadii Jasiire lagu dilay, ilaah baa kugu dhaarsheeye, arrinkoodii miyaynan u qaxin?
Miyaanay badda ku darin? Miyaanay diyaarada u afduubin? Miyaanay ufa ku soo dayn? Miyaanay diyaaradana intay afduubeen meel dhigin? Waar dee dadkan waa dadkii, kuwana sidaas si leeg baa la yeelayaa.
Sidaas leeg maahae, waxa weeyaan ficilka la sameeye ficil la midaa la samayni. Maxaa loogu hadlayaa? Waar maalin walba wakhti baa taagan, sida salaada wakti saacad walba wakti u taagan yahay. Salaadii shalayna wakti baa ahayd, maantana waa wakti. Waa la dhimanayaa, waa la isdul ay dhegayso, waa la dulmiyayaa, waa la isdilayaa, waa la isxoogayaa. Maalin walba saacadda joogta ayaa walaa laga hadlayaa. Markaa kuwa horena waa loo hadlay, wixii ficila la samayn kara waa la sameeyey, kuwanna waa loo hadlayaa. Nin kale ma kuwii hore ka wanaagsan yihiin? Dee waa nin aan waxa weeyaan aan jirin oon joogina, ninkaa ha la baadhaan leeyahay. Waxaasoo kalena meesha ha noo soo saarina.
Waar bal ila hadal in adeerkayow, miyaan raggii hore laga jawaabin?
Inaadan waa la
Waa laga jawaabay walaalo, waa laga jawaabay.
Ka hadla dhacdadii maanta dhacday, bal ka hadla raggii dambe la kaxaysay, dumarkii dambe ha laga hadlo. Inaga daayo tobanka hore, waxaa hore waa la og.
Dee waa laga hadlayaa taa, waa la war waa lays og yahay. Waxa weeyaan ragga la kaxeeyey ee kolba far la goynayo ee raggii hore la laayey lagu wanjalay ee hay-adda NISA haysato ee markhaati cad iyo dembi ay sameeyeen oo ay jirin ayna jirin, oo intay raggaa hore iyagu waxaan ku yidhi khaarajiyeen ee aqal ugu soo galeen ee afka soo duubteen, raggan oo shaqo ku maqan oo waxa weeyaan iyaguna shaqo gaara haysto oo aan waxbaba ogeyn lagu wanjalo dusha laga saaray. Waxa weeyaan ma indhaliine, waa la arkayaa. Raggan lagu wanjalayna waa la ogyahay. Shanta nin ee NISA haysato hadday caddayma hayaan oo marag hayaan, waa nin reer waqooyi. Nin reer waqooyi halkaa kuma dili kara adeer, ma fahantay? Wax ka dhexeeyana ma jirto, waa walaalkii. Markaa adeero waa lays ogyahay hayadda adeer wanjalkaasi horta shaqayn maayee. Kuwii hore iyo kuwa maanta la haystaba intaba waa laga doonayaa, meel baana lagu qoranayaa, layskalamana hadhayo.
Maxamedow, bal joogo, hadalka waa la kala gooyaa. Xaggeed joogtaa adigu, ma Somaliland?
Haanu walaal, Somaliland baan joogaa.
Joog haddaba, su-aashaan ku weydiina ka jawaab. Maxaa ugu mudaaraadi weydeen? Maxaa u qaadan weydeen istiikarada inamada? Maxaa la aaminsantiin idinku?
Mudaharaadka eeg, mudaharaadku waxau leeyahay waxa wax kuugu imanayaan baa laga mudaharaadaa, ma fahantay? Mudaharaadka marka aad maqasho waa marka dowladdii aad lahayd ku dulmido. Marka laakiin dal kale oo idaan isku dul aynaan isku waddanba ahayn, oo inaan isku dastuur iyo isku calan iyo isku ashaad midna ahayni Markuu xadgudub sameeyo, waxa weeyaan intaa waa la isdhex socdaa, waana la wada joogaaye.
Laa ilaaha illa.
Waxa weeyaan ficilkay sameeyeen ficilkoogaynu samayne, yaan la odhanin maxaa waxaasi u dhaceen.
Uuna taa ma doonayno. Uuna dhegeyso. Uuna walaalkay u dhegeyso. Waxaan rabaa Boorame in dadku isku soo baxaanoo social media la geliyo. Waxaan u baahanay anigu inamada walaasha.
Haaye walaal, bo eeg eeg, Somaliland iyo Soomaaliyaynu kala nahay, Booramana waa Somaliland.
Haddaynu kala nahay, Maynaynu gurigeena ka hadli karin fikirkaynu qabno iyo
Halganay halganay
Fikirka aynu qabno dowladeennii maahe, waa mooryaanta halkaa joogtee. Innagana waa laynoo imana, waa laynala joogaaye. Innaguna say sameeyeen baynu samayne. Waxa weeyaan ha ogaadaan taa, innagu ma aqbalayno wax kale.
Wareedhe, aad baan idin salaamaya. Waxaan umanaya tobigii waxaa ka hadlaysaan haddaan idiin imiye shacabkii iyo dadkii lagu laayay Muqdisho
iyo kuwa xidhan
iyo kuwa xidhan
ee la toojargareeyey.
Ah, maxaa soo cusboonaaday talo in adeeray? Anigu kulley aad ulama socon.
Walaalo Muurka Maxamed oo muurka gal ku dhe. Waxba
Haye haye haye.
In adeer muurka galbal. In adeer, waxaa soo cusboonaaday inamadii in saaka maxkamad la keenay.
Ku soco, ku dhegeysanaya halkani.
Wani waxaaba waxa ka daran raggii maanta lagu soo galay hoolkii kuwa ma daawatay?
Dee Hayo, dee waan soo wadaaye.
Daweeyow.
Cabdiraxmaan, adigu hadal.
Daweeyow, daweeyow.
Shiino.
Ma daawatay inaadan daweeyow? Ma daawatay?
Shiino, hadal adigu.
In adeer, wallahi may ma daawanin.
Oo marka maxaa dhacay in adeer Somaliland waxa ka dhacana waa la wada ogyahay, waxa kalena waxay dadku odhanaya ma ogin. Maxaa qaldan marka? Maxaa jira?
Maya, in yaroo aan TikToka ka dhegaystay maahaane maan daawanin moogtay.